Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena sheekooyinka xiisaha badan, sidoo kalena xasaasiga ee ka jira gudaha Spain. Marka koowaad waxaan ku bilaabnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi ayaa si rasmi ah kaga hadlay laba been oo dhowaanahan si weyn looga faafiyey. Messi wuxuu sheekooyinkan ku tilmaamay laba been oo asiga uusan ka warqabin, laakiin ku qasbay haatan inuu ka hadlo. Ugu dambeyntii Messi oo xanaaqsan bartiisa Instagram-ka wuxuu soo dhigay qoraal uu kaga sheekeynayo labada been ee dhowaanahan warbaahinta caalamka qoreen. Messi wuxuu yidhahday beenta koowaad waxba kama jiraan, sidoo kale beenta labaadna waa la mid. Wuxuu ula jeedaa beenta koowaad inay tahay ciyaaryahankan inuu bixiyey lacagaha lagu soo daayay ninka lagu magacaabo Ronaldinho xabsiga kasoo baxo, haatan xabsi guri la dhigay kadib markii uu iska bixiyey 1.5 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay Ronaldinho weli inuu joogo gudaha Paraguay, laakiin xabsiga kasoo baxo haatan wuxuu jooga hotel ama guri ayaa lagu ilaaliyaa asagii walaalkiis lagu magacaabo Roberto. Waxay warbaahinta caalamka qoreen lacagahaas Messi inuu ka bixiyey, sidoo kaleetan lacagaha ku dhimanna uu Messi ka bixin doono si Ronaldinho ugu laabto gudaha Brazil, xorna uu noqdo kadib markii dhowaan lagu xukumay 6 bilood asigoo dabcan baasaboor been abuur kusoo galay gudaha Paraguay. Laakiin Messi sheekadaas wuxuu ku tilmaamay beentii ugu weyneed ebed laga sheegay. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajin kastoo Ronaldinho uu saaxiibkiisa yahay, sidoo kalena waqti fiican Barcelona kusoo wada qaateen, haddana wax lacaga inuusan ka bixinin. Wuxuu diidan yahay Messi dabcan qof dambiila oo dambi gala oo qalad loo haysto dabcan in asiga lala xiriiriyo oo dabcan warbaahinta caalamka ee qortay inuu garab siiyo oo lacaga ka bixiyey. Sidoo kaleeta beenta labaad oo Messi ka hadlay waxay tahay sheekada ku aadan inuu ku biirayo kooxda Inter Milan. Wuxuu ku tilmaamay beentii labaad ee ugu weyn ee dhowaanahan laga sheegay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay labadan been la iga sheegay ma ahan kuwaan ka aamusi karo. Si gaara wuxuu sheegay inay wax kama jiraan yihiin wararka sheegaya Inter Milan inuu ku biirayo, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxiisa Barcelona, dhowaanna uu kala hadli doono mustaqbalkiisa Camp Nou iyo sidoo asiga uu doonayay. Sidoo kaleeta Messi wuxuu beeniyey warar kaleeta qoreen warbaahinta Koonfur America oo ku aadan inuu ku laaban doono kooxdii sirriyada ama kooxdii uu kusoo barbaaray markii uu yaraay ee lagu magacaabo Newell's Old Boys. Wuxuuna ka dhawaajiyey Messi sheekadaas inay tahay wax kama jiraan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay wax walboo layga sheegay waxba inaysan ka bedelin xaaladeyda. Wuxuu leeyahay dhammaan sheekooyinkaas wax kama jiraan. Ciyaaryahanka marka furka ayuu tuurtay, wuxuu leeyahay beenta laga sheegay ma aha midaan aqbali karo. Messi waa soo jawaab celiyey. Dhowaanahan Messi dulqaadka waa ku yaraado, wuxuu bilaabay inuu baraha bulshada kusoo jawaab celiyo maadaama dabcan wax uusan raalli ka ahayn laga qoray ciyaaryahankan, inkastoo waagi hore aamusnaan lagu aqoon jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Barcelona aan sii wadno. Messi xanaaqiisa waxaa ka daran madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu oo mal cidla kusoo dhacay. Warbixinta waa midda ugu xasaassan maanta oo jimcaha ka jirta gudaha Spain. Madaxweynaha kooxda Barcelona tillaabadii uu qaaday asigaa dhabarka looga toogtay, sababtoo dhowaan wuxuu ku dhawaaqay Bartomeu inuu shaqada ka raacdeeyay ama uu dabcan xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa lagu magacaabay Emilio Rosendo iyo sidoo kaleeta mas'uulka kale ee lagu magacaabay Jordi Casalanguida. Wuxuu islahaa labadan shaqsi meesha ka tuur, kadib waxaa noqon doonta adiga awoodda haysan doontid. Laakiin waxay ku noqotay naxdin la yaab leh Josep Maria Bartomeu kadib markii lix agaasimayaal oo kooxda Barcelona ka tirsan ay si rasmi ah shaqada kaga tageen, waxayna garab istaageen labada mas'uul oo ku xadgudbay madaxweyne Josep Maria Bartomeu. Waxay ka dhigan tahay haatan 19-ka qofood ee board of directorska ama guddiga talada Barcelona ka go'do in 13 ay kusoo hareen kadib markii dabcan lix qofood ay xilka iska casileen. Sidoo kale lama huba 13-ka qofood ee board of directorska ee soo haray inuu kalsooni ka heli doono Josep Maria Bartomeu. Sidaa darteed Bartomeu wuxuu islahaa gudoomiye ku-xigeenka Rosendo oo bishii Janaayo uu dabcan magacaabo meesha ka tuur, maadaama uu ogaado halis inuu ku yahay oo uu dabcan hoggaan kala wareegi karo. Laakiin hadda asigaba lagu soo jeestay kadib markii lix agaasimayaal oo ka mid ah board of directorska Barcelona, dadka talada ka go'do, ay xilka iska dhiibeen. Waxay dhaheen Barcelona lama shaqayn karno, sidoo kale lama shaqayn karno Bartomeu ilaa mas'uulkan uu meesha ka baxayo. Weliba waxay banaanka soo dhigeen ceebo badan oo baraha bulshada ka jiro inuu madaxweynahan ka dambeeyo oo qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona weerar in lagu qaado inuu mas'uulkan dabcan ka dambeeyo. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay Bartomeu wuxuu u egyahay inay ku adkaan doonto inuu gaaro June 2021, waa waqtiguu ku egyahay hogaankii, sidoo kale la qaban doono doorashada guud ee kooxda Barcelona. Sidaa darteed waxaa leeyahay Bartomeu wuxuu islahay albaabada nadiifso ama dabcan waxyaabaha qodxaha kuwa iska horleexi, sanadka dambe doorashada dhici doontan adigu ku guuleysa. Laakiin qodxihii uu qaad isdhahay asigee gadaal ka soo maray dhibaato ku noqday, marba haddii lix agaasimayaal asiga la shaqeynaya ay dhaheen ninkan lama shaqeyn karno. Waxay ka dhigan tahay shaqada inuusan sii wadi karin mas'uulkan oo ay xaaladda kusii adkaanayso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid daafaca garabka midiga kooxda Arsenal Hector Bellerin. Waxaa la sheegay dib inuu ugu laaban doono gudaha La Liga Spain, wuxuuna ku beeri doonaa kooxaha Atletico Madrid ama Sevilla markuu xil ciyaareedkan soo ilaasay, shabakada Sport ee soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Atletico Madrid waxay la xiriirtay dhigeeda Napoli, waxayna diyaar u tahay weeraryahanka Boolishka Arkadiusz Milik inay kaga soo qaataan 40 milyan oo euro.
Dhinaca kale, shabakada Marca waxay qoraysaa kooxda Real Madrid waxay soo qaadan doonaa wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Wiilkan u ciyaar Rennes ee 17 jira, Madrid waxay kusoo qaadan doontaa 40 milyan oo euro, waxayna iska dhaafi doonaan Paul Pogba, maadaama kooxda Manchester United Pogba ay ku doonaysa markay ugu yartahay 100 milyan oo euro. Sidoo kale, sheekooyinka xiisaha badan shabakada Mundo Deportivo qoraysa waxaa kamid in kooxda Barcelona u sahlantahay soo qaadashada Lautaro Martinez markii lala barbardhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Junior. Shabakadan waxay leeyihiin Barcelona si ay gacanta ugu soo dhigaan Lautaro waxay u baahan yihiin kaliya inay bixiyaan 112 milyan oo euro, laakiin Neymar keenistiisa waxay kaga baahan tahay markay ugu yartahay inay ku baxdo 200 milyan oo euro. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxaa u fiican tillaabada ugu sahlan inay qaadaan, taasi oo ku aadan Lautaro Martinez xagaaga nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Real Madrid waxay si rasmi u aqbashay in dabcan daaficeeda garabka midig Ashraf Hakimi ee haatan amaah kula jooga kooxda Borussia Dortmund, laakiin amaahdiisa ku egtay 30-ka June, in dabcan kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Spurs ay kasoo dalbadeen. Sidoo kale tan Madrid ay qiimeyn doonto saddexdan kooxood ee London ka dhisan midda lacagaha ugu sarreeya usoo bandhigto, ayadoo la aaminsan yahay Madrid inay ku fasixi doonto daafaca Maroccaanka ee markay ugu yartahay 50 milyan oo euro. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska sheekooyinka jira. Waxaan fiirin doonaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta lagu soo daabacay. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya kabtanada ciyaartooyda English Premier League oo kaalin weyn qaadanaya, gaar ahaan kabtanka kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jordan Henderson oo qaatay kaalin weyn kadib markii uu isku keenay dhammaan kabtanada English Premier League oo ay dabcan wada yeesheen kulan video conference, waxayna dabcan ku heshiiyeen inay garab istaagaan qolyaha caafimaadka ee UK. Sidaa darteed waxay ku heshiiyeen kabtan kasta jeebkiisa lacag inuu ka bixiyo. Sidoo kale tan waxay la hadli doonaan milkiilayaasha Premier League inay kaalintooda qaataan. Tani waxay noqotay wixii ugu wanaagsanaa ay sameyn lahayn hogaamiyaasha kooxaha Premier League 20 kooxood kabtanadooda oo sidoo kale sameysteen xitaa WhatsApp group oo ay warbixinada ku kala qaataan. Waxaa laleeyahay dabcan waxay meel iska dhigeen kabtanada Premier League loolankii xifaaltan ka dhexeeya gudaha garoonka oo haatan hal mid ayay noqdeen, waxayna keeneen qorshe dabcan si weyn ay kaalintooda kaga qaadan karaan qaabkii looga hortagi lahay faafista coronaviruska. Waxayna heshiis ku wada gaareen qof walba lacagtuu awoodo inuu bixiyo. Sidoo kaleetana milkiilayaasha kooxaha Premier League culeys lagu saaro qaabkii ay ku bixin lahayn lacaga fara badan oo dabcan ay kaga qayb qaadan lahayn ka hortagga iyo faafista coronaviruska. Ciyaartooydan Premier League waxay sheegeen sidoo kale kabtanada Premier League waxay ka dhawaajiyeen inaysan awood u lahayn ciyaartooyda kooxahooda inay dhahaan mushaaraadka dhima 30%, laakiin taa beddelkeeda ayaga ay qaadan doonaan mas'uuliyadda jeebkooda lacag inay ka bixiyaan. Sidoo kalena milkiilayaasha kooxaha dabcan culays xooggan ay saaraan si ay kaalintooda u qaataan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha bisla sheekooyin kubadda cagta Ingiriiska waxaa kamid waxaa la qorsheynaya bartamaha bisha May in English Premier League kooxooda tababarka ay bilaabaan. Sidoo kaleetana toddobaadka ugu horeeya bisha June in Premier League la bilaabo. Laakiin shabakada Mirror waxay leedahay inta aan tillaabooyinkaas la qaadin, marka koowaad waxaa la diyaarin doonaa qalab dhammaystiran oo koox kastoo Premier League ciyaarta la siin doono si ciyaartooyda baaritaan ugu sameyso. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan markuu Premier League bilaawdo bisha June suurtagal ma noqon doonto taageerayaasha inay imaadaan ee waxaa la ciyaari doonaa taageero la'aan ay horyaalka la dhammaystiri doonaa. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Everton waxay aaminsan tahay macalinkeeda Carlo Ancelotti inuu ka caawin karo qaabkii gacanta ugu soo dhigi lahaa Jack Grealish oo 24 jir kooxda Aston Villa u ciyaaray xagaagan, sida Football Insider ee soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah daaficii hore xulka Faransiiska kooxda Chelsea Frank Leboeuf wuxuu kooxdiisa kaga digay inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Leboeuf wuxuu leeyahay 27 jirkan Brazilianka Barcelona iska leedahay, laakiin haatan amaah kula jooga kooxda FC Bayern Munchen, marnaba uma qalma 80 milyan oo pound ee kooxdeeda Chelsea iska dhaaf, ayuu ka dhawaajiyay Coutinho, sida ESPN ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaraankeeda Pedro waxaa la sheegay naadiga Roma dalab inuu ka helay. 32 jirkan Isbaanishka qandaraaska kula jira Blues wuxuu ku egyahay xagaagan, sidaa darteed kooxda Roma waxay diyaar u tahay Pedro aragnimadiisa inay ka faa'iidaystay, shabakada Mirror ee soo daabacday. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxaha Man City, Barcelona waxay ka arrinsanayaan qaabkii la isku dhaafsan lahay Joao Cancelo 25 jir ah iyo Nelson Semedo 26 jir ah, sida shabakad Telegraph ay soo qortay, wuxuuna qorshaan hirgeli doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ka dhawaajiyay inuu degsan doono laba qorshe ilaa saddex qorshe oo ku aadan qaabkii xagaagan suuqa ku geli lahay, asigoo og dabcan lacag xumida kooxdiisa haysato iyo dhaqaale darada uu sababa coronaviruska. Haddana Arteta wuxuu sheegay inuu degsan doono laba qorshe uu doonayo kooxdiisa inuu ciyaartoy uu keeno, sida Sky Sports ee soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahankii hore xulka Brazil iyo kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Rivaldo 47 jir wuxuu aaminsan yahay Kylian Mbappe 21 jir inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaasay, shabakada Betfair ee soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxaha Arsenal iyo Manchester United waxay labadaba dalab u direen kooxda FC Bayern Munchen, waxay ka doonayaan 25 jirka Faransiiska ee lagu magacaabo Corentin Tolisso, kaasi oo qadka dhexe ka ciyaara, sida ay soo daabacay shabakada lagu magacaabo Foot Mercato. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah goolahihii hore xulka Nigeria ninka lagu magacaabo Dosi Joseph wuxuu ka dhawaajiyay saaxiibkiisa isku dalka yihiin weerar ka ciyaar Odion Ighalo oo 30 jir inuu qabtay shaqo uu ku mudan yahay heshiiska kooxda Manchester United amaahda uu kula joogo joogto in laga dhigo. Dib wuxuu leeyahay goolayahan lagu magacaabo Dosi Joseph Odion Ighalo wuu u qalmaa garoonka Old Trafford inuu sii joogo, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay niyadjab xoogan kala kulantay qaabkii ay ku heleed ciyaaryahan kubadda u sameeyay xulka Jarmalka kooxda Bayer Leverkusen Kai Havertz. 21 jirkan wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo sii joogitaanka gudaha Jarmalka, wuxuuna diyaar u yahay.
Kubiritaanka kooxda FC Bayern Munchen halkii uu banaanka soo aadi lahay, sidii Sky Germany ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirina sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira. Italian Serie A waxaa la sheegay kooxooda tababarka inay bilaabi doonaan 3da bisha May ee nagu soo fool leh. Sidoo kaletana qorshaha wuxuu yahay toddobaadka ugu horeeya bisha June in la bilaabay Italian Serie A. Sidoo kale waxaa laga arrinsan doonaa qaabka mustaqbalka Serie A loo badbaadin doono kadib markii maalmihii ugu dambeeyay hoos u dhacay kiisaska laga soo warinaya coronaviruska gudaha Talyaaniga. Waxay haatan dowladda Talyaaniga sheegeen in laga arrinsan doono sidii Serie A Talyaaniga loo dhammaystiri lahay. Saa darteed bisha nagu soo foole ee May 3deeda ayaa la bilaabi doonaa tababarka, halka toddobaadka ugu horeeya bisha June la qorsheynaya in Italian Serie A la amba qaado. Sidoo kalena waxaa la sheegay ciyaartoyda kooxaha Serie A Talyaaniga u ciyaaraan, kuwaas oo dal ka maqan, markii ay gudaha Talyaaniga kusoo laabtaan in baaritaan dheeraad la marsiin doono. Sidoo kalena xaalad karantiin la gelin doono, 14 cisho meel gaar ay joogi doonaan. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Lazio waxay ku guuleystay goolayaheeda lagu magacaabo Thomas Strakosha ka ceshtaan qaar kamid ah kooxaha Premier League ay kamid yihiin Spurs iyo Leicester City, kadib markii kooxda Biancocelesti ay qaaday tilaabo ay contract cusub kaga saxiixaysa ninka lagu magacaabo Thomas Strakosha. 25 jirkan dalka Albania u dhashay kooxda Lazio heshiisku kula jira wuxuu ku ekaa June 2022, wuxuuna kooxdan ka qaadanayay dabcan 1.2 milyan oo euro sanad kasto. Laakiin haatan waxaa la sheegay inuu contractigiisa gaarsiiyo June 2025, wuxuuna sanad kasta qaadan doonaa 2 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Alberto wuxuu ka dhawaajiyay inuu kooxda Lazio sii joogi doono, xilli dabcan kooxda Barcelona ee dalab usoo dirtay. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo waayihiisa ciyaareed kooxda Lazio inuu ku dhameysto. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniele Rugani, kooxda Juventus waxay sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka bixi doono xaaladda karantiilka eh daafican uu ka guuleystay coronavirus, wuxuuna ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyay Juventus ka tirsan kaasi oo ku dhaco COVID-19, balse haatan Juve waxay xaqiijisay in 100% ciyaaryahankan uu soo kabtay. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Roma waxay doonaysaa heshiiska amaahda uu kula joogo ciyaaryahanka lagu magacaabo Henrik Mkhitaryan inay joogto ka dhigaan. Sidoo kale wararka soo baxay waxaa kamid isla kooxda Roma in ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean ay weydiisteen kooxda Everton qaabkii looga iibin lahay. Haddii aan sii fiirin sheekooyinka jaraa'idada Talyaaniga ay soo daabaceen, sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah in dabcan isbedel lagu sameyn doono adeegsiga aaladda VAR. Weliba waxaa la sheegay heshiis caalami oo FIFA ka dambeysay in dabcan wax looga bedeli doono adeegsiga aaladda VAR. Inta badanna VAR waxaa lagu soo koobi doonaa haddii xerada ganaaxa lagu jiro kubadda gacanta lagu taabto, sidoo kale in lagu go'aamiyo qaladaadka ka dhashaan garab dhaafka ama offside-ka. Waxaa kaloo lagu go'aamin doonaa bixinta calaamadaha casaanka ah iyo sidoo kaleeta dhacdooyin kale oo muhiim ah. Waa lasoo koobi doonaa muranada badan ee aaladda VAR ka jiro, sida dabcan dhowaan heshiis caalami FIFA dabcan ay kula heshiiyeen dhammaan xubnaha ku mideysan, laakiin hirgelinteedu waxay u baahan tahay markii xaaladda caalamka ay caadi kusoo laabato. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Messi oo iska diiday kooxda Inter Milan inuu ku biiro, laakiin mas-uuliyiinta Inter Milan weli ma aysan ka quusan qaabka ay ku heli lahayn Leo. Waxay aaminsan yihiin dabcan khilaafaadka xooggan ee ka dhex jira maamulka sare ee kooxda Barcelona inay ka caawin karto ciyaaryahankan kooxdan uu isaga soo tagay, kadibna uu doortay imaatin garoonka San Siro. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay tababar gaar inuu bilaabo, maadaama jasiiradiisa gaarka uu ku nool yahay dhul weyn uu ka iibsaday, halkaasna uu joogo. Wuxuu sameeyaa marka jasiiradiisa caanka Madeira ayuu dabcan tababar ku sameeyaa. CR7 wuxuu ka dhawaajiyay waxaa fiicnaan lahayd inay kooxda Juventus halkan ila joogto si aan tababar maalin walba u sameyno. Cristiano Ronaldo wuxuu ku jiraa nolol caadi ah, halka ciyaartoyda kalena guryahooda ay ku jiraan, maadaama ninkan hantidiisa uu ka faa'iidaystay jasiiradda weyninka badan Madeira uu dhul weyn ka iibsaday. Weliba waxaa la sheegay maalin walba sida caadiga ah 8:30 subaxnimo ayuu tababarka CR7 bilowdaa. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta AC Milan waxay sheegtay 20 milyan oo euro inay khasaartay dakhliga soo geli lahaa ayaa dabcan ka lunta lacagtan, maadaama la galay xaalad adag dunida oo coronaviruska dhibaatada u geystay. Milan waxaa kamid ah kooxdan 20 milyan oo euro ayay khasaari doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaa kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.